Qof aan Itoobiya u shaqaynin xilka ma hayo Baay, Bakool iyo Gado. Maxamed Siyaad Barre kadibna xilka ma qabanin. Waa xaqiiqda dhabta ah ee jirta. Cabdisalaam Guuleed, taliya ku-xigeenkii NISA, ayaa sidaasi leh.
Baay Bakool iyo Gado dagaalkii Siyaad Barre soo u dhacay wixii ka dambeeyey gacanta waxaa ku hayay Etoobiya. Awoodda Etoobiya gacanta ku haysta. Qof lama soo magacaabo oo guddoomiye degmo kama noqdo ama taliya ciidan kama noqdo ilaa waa Etoobiyaan.
Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay, weligay intaan qof hadlayo oo waraysi bixinaya aan arkaya, waraysi sidaan u rumooba oo xaqiiq u noqdo noloshayda hore uma daawanin.
Wax badan way hadli doonaan, arrintu sii kululaato dad badan oo aamusanaa hadli doona, baarlamaanka laga dhex hadli doona.
Waxaan ku hadlahayaa si gaara afka xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Bakool oo dhan, afkooda anaa ku hadlahaya. Run ahaantii dadkaana dareenka ay sheegeen iyo xaaladda ay sheegeen waan la qabnaa.
Meelo badan oo maanta dedana daboolka ka soo qaadmi doona, laanno dadka Etoobiya waa deep state Soomaaliya ku tahay.
Dadkii shalay bannaanbaxeen ayaan ku dareennahay, ayaana ku qadiyadnahay, mana yeelayno.
Marka qofkan hadlaya waa qof, waa askari Etoobiyaana ama qof Etoobiya ka hadashay, xataa haddausan ahayn uusan qalbiga ka aaminsanayn, waa qof Etoobiya ka hadashay oo lagu yiri hadal, ama nin Etoobiya ninka shalay ninka mas-uulka ka dhigay oo ama xildhibaan ahay aa xiriir lala Etoobiya. Marka waxaa la yidhi ka hadashay dee ninkii shalay adigu aad meesha geysay, marka inuu hadlo.
Dalkii badbaaduu rabaa, khatar buu ku jiraa. Qof walba oo Soomaaliyeedna maanta waa maalintii la kala miirmayey, mid cadowga la jira iyo mid difaacda dalkiisa. Adigu haddaba haddii aad ka mid tahay kuwa difaacaya dalkooda, waa inaan runta qaraar aan abbaarnaa oo aanan ka laalaabanin. Muuqaalkaana taas ayuu qayb ka yahay. Leegsaar oo sii sheergaray, aragtidaada se nala wadaag. Hadalkan maxaa kaaga baxay?
In vitro fertilization IVF waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho. Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho Taleex. Wixii faahfaahinan kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Sida aan wada ognahay, dalka Soomaaliya cadowga ugu weyn ee uu lahaa tan iyo maalintii dalkeenu xornimada qaatay waxay ahayd Itoobiya. Taas qof Soomaali ah oo shaki uga jiro inuu jiro umalayn maayo. Laakiin nasiib darro tii shalay nagu dhacday ka hor weligeed kama dhicin dalkan. Shalay waxaa la arkay baarlamaan Soomaaliyeed, xildhibaan ka mida golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo golihii shacabka dhexdooda ka difaacaya aragti Ethoobiyaana, isaga oo ka soo horjeeda aragti Soomaaliyeed iyo midnimo dal Soomaaliyeed. Wax hore u dhacay, la maqlay, la arkay ama xitaa na soo mari doono ma aha. Mudanayaal ka tirsan golaha shacabka ayaa shir jira eed ku qabtay xaruntii golaha shacabka, waxaanayna leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ka dooranay Abiy Axmed, Soomaaliya ayaan ka dooranay Itoobiya, Soomaaliya ayaan ka jecelnahay Itoobiya. Laa xawla walaa quwata. Wax horey loo arkay ama dhacay ama xitaa qof Soomaaliyeed laga filan kara maahayn. Haba dhacdo siyaasi mucaaradahoo dibad jooga ama qof kaloo Soomaaliyeedoo oo af Ethoobiyan ku hadlayo, xitaa waa la aqbali karaa oo waa la iska celin karaa. Laakiin nin xildhibaana xasaanad leh, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan matelayo, dowladdii ka mid a oo aragtidii dowladda inta ka soo horjeestay dal shisheeye difaacayo, wax hore loo arka maaha. Waana waxa maanta dadka Soomaaliyeed ee intay afka qabsadeen ay la yaaban yihiin. Ninkan waa Cabdisalaam Guuleed, taliya ku-xigeenkii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. 2 maalmood ka hor ayuu waraysi bixiyey, waxaana uu sheegay in xubno badan oo afka Itoobiyaanka ku hadlaya inay soo hadli doonaan, siyaasiyiin leh baarlamaanka dhexdiisa ay ka soo hadli doonaan. Arrinta haddaba iga yaabisa waxay tahay sida uu hadalka ninkaasi uu run u noqda. Ila daawo.
Wax badan way hadli doonaan, arrintu sii kululaato dad badan oo aamusanaa hadli doona, baarlamaanka laga dhex hadli doona.
Waxaan ku hadlahayaa si gaara afka xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Bakool oo dhan, afkooda anaa ku hadlahaya. Run ahaantii dadkaana dareenka ay sheegeen iyo xaaladda ay sheegeen waan la qabnaa.
Meelo badan oo maanta dedana daboolka ka soo qaadmi doona, laanno dadka Etoobiya waa deep state Soomaaliya ku tahay.
Dadkii shalay bannaanbaxeen ayaan ku dareennahay, ayaana ku qadiyadnahay, mana yeelayno.
Marka qofkan hadlaya waa qof, waa askari Etoobiyaana ama qof Etoobiya ka hadashay, xataa haddausan ahayn uusan qalbiga ka aaminsanayn, waa qof Etoobiya ka hadashay oo lagu yiri hadal, ama nin Etoobiya ninka Shalay ninka mas'uulka ka dhigay oo ama xildhibaan ahay aa xiriir lala Etoobiya. Marka waxaa la yidhi ka hadashay dee ninkii shalay adigu aad meesha geysay, marka waa inuu hadlo Soomaalida gara. Marka Etoobiya Soomaaliya aad ay ugu dhex jirtaa, 20 30 sano ayay ku dhex jirtay, ku dhex milgantaa. Ma fududa marka inaad inay in Soomaalida ay iska tiraahdo inay la yaabtaan ka wadaa qof meel ka soo hadlay. Dad badanaa hadli doona. Waxaa looga timi doonaa Soomaaliya iyo Etoobiya. Marka dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa horta inay laba shaqo isku qabato. Etoobiya la xisaabtan, laakiin isfilter garey adig. Inta aad Shabaab iska filter garaynaysid ood leedahay vetting aan ku samaynaa inaan Shabaab iigu soo dhuuman maamulka iyo dowladnimadeeda, Etoobiya iyo wadamada kale oo is haysatiin inaysan maamulkaada ku dhex jirin inay vet garayso dowladda Soomaaliya. Waana shaqa laga rabo intelligence.
Waa hagaag. Gunta iyo gebagabada muhiimaddu maxay tahay? Muhiimaddu waa mucaarad ahaw ama muxaafid ahaw, Xasan Sheekh Maxamuud taageer ama kasoo horjeed, dalkan difaac ayuu kaa rabaa. Af, adin, xoog, xeelad kasta oo dalkaada ku difaaci karto waajib ayay kugu tahay inaad difaacdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaarana, intaana aad soo gaarto, like noo saaro, sii share garee. Waa mahadsantihiin, saaxiibayaal.